Wafdi ka socda Qaramada Midoobay iyo urur goboleedka IGAD ayaa magaalada Hargeysa kula kulmay xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka iyo xubnaha golaha wasiirada u matalaya gobolada Sool iyo Sanaag. Warbixinta waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray waryahayaga Warsame Siciid Cali Laacdheere.
Wafdi ka socda Qaramada Midoobey iyo urur goboleedka IGAD ayaa maanta la kulmay wasiiro iyo xildhibaanada ka soo jeeda gobolada Sool iyo Sanaag. Kulankan ayaa ku saabsanaa xaluhelidda deegaanka Tukaraq. Kulankaas oo ay saxaafaddu dabarjoog ka ahayd markuu soo idlaaday, waxaa saxaafadda si wada jira ula hadlay gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland Baashe Maxamed Faarax iyo u qaybsamaha arrimaha Soomaalida urur goboleedka IGAD Maxamed Goy.
IGAD ka wakiila oo ah Soomaaliya qaabilsan iyo Somaliland iyo ku-xigeenkii Qaramada Midoobay ku-xigeenkiisii iyo wafdi kaloo la socda ayaa wada socda. Waxaa loo socdana dee waad iska garanaysaa saxaafadiinu, waxa weeye arrinkii Tukaraq. Waanu wada hadalnay, hadallo badan baanu isdhaafsanay, meel fiicanna waa noo marayaan. Afar qodob baanu ku wada hadalnay. Waxa weeye in xabadda la joojiyo, in xabadda la joojiyo, in ciidamadu meesha joogaa wada hadli karaan, in maxaabiista la isdhaafsado haddii ay ta hore hor gasho, wixii humanitarian in labada dhinacba ay ogolaadaan, wixii hadal ee xuduuddana aanu ka wada hadlno dowladda federaalka Soomaaliya.
UN delegation.
Wafdiga ka socda Qaramada Midoobay waxay halkan u joogaan xalinta khilaafka deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Waxaana soo saarnay afar qodob oo kale ah: in la joojiyo xabadda, in la ogolaado gargaarka bini'aadantinimo si loo caawiyo dadka ku barakacay deegaankaasi, in la sameeyo wadahadal labada dhinac iyo in la isdhaafsado maxaabiistii labada dhinac laga kala qabsaday. Sidoo kale waxaan la kulmi doonaa madaxweynaha Somaliland, bulshada rayidka ah iyo xisbiyada mucaaradka. Maantana waxaan la kulannay golaha baarlamaanka ee Somaliland.
We will be meeting with all shades of peoples and opinion in Somaliland, right from the parliament all the way to the presidency tomorrow, and also to the civil society, as well as also to the opposition parties.
Warsame Sayid Cali, warka warbaahinta SBC, gudaha magaalada Hargeysa.